Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhaya iyo sidoo kale arrimaha live transfer update, iyadoo ciwaanka ay haysta kooxda Liverpool kadib markii afar gool ay ku dhufteen naadiga Bournemouth, iyadoo ayagoo safaray weliba Klopp iyo kooxdiisa akhyaare. Ciyaartooy fara badan oo key players ayaa ka maqnaay, laga bilaabo Saalax ugu caansan ilaa iyo indhayarka Endo ka maqnaay, lagu daray Szoboszlai, lagu sii daray Arnold, Matip, so many players kooxda ka maqnaa, Tsimikas, Robertson. Saasay tahay Liverpool dabcan kulankan qeybta labaad Klopp markuu soo canaanta ay wiilashiisa la imaadeen miciye libaaxlo, afar gool elshan. Halfka hore 0-0 Liverpool galab galab ahayn, performance fiican ma sameyn, darbooyinka banaanka ridayeen, xeerada ganaaxa way galibaan. Laakiin markii la kala nastay, Klopp xidigaha soo canaan, tactic-ga wax ka bedeleen, waxay bilaabeen isku dhidhiib iyo xerada ganaaxa Bournemouth si fudud in lagu galo. Goolkii Núñez ciyaarta ku dahafuray oo dabcan si isugu baas innaba caadi ma ahayn. Ninkii Jones u baasay Jota, Jota wuu soo wareejiyey, Núñezna cag biyaata ayuu geeska dhigay. Kadib Jota kaalintiisa qaatay, laba jeer oo shabaqa gaaray, kadibna Núñez ay ciyaarta soo gabagabeeyay. Guushan Liverpool waxay kaga dhigan tahay ciyaari hadda shan dhibcood nadiif hogaanka EPL waxay kaga hayaan naadiga dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Arsenal oo isku dhibcaha ayay min shan dhibcood ka sareeyaan. Klopp iyo kooxdiisa inkastoo hadda ciyaareen ciyaari, markii la eego kulamada ciyaareen way ka badan yihiin kooxaha kale, gaar ahaan markii la fiiriyo City oo kaleeta, 21 kulan ciyaareen, 48 dhibcood ay leeyihiin, halka City ay 20 kulan ciyaareen. Arsenal iyo Aston Villa min 40, midna waxay ciyaareen 21 kulan. Saddexda kooxoodba waxay leeyihiin 43 dhibcood ay leeyihiin. Sidaa darteed marka second halfka dambe siday Liverpool u ciyaartay innaba caadi ma ahan. Daruufaha Liverpool haysto, ciyaartooyda ka maqan iyo sida uu Klopp isku manage gareeyay macalinkan, waxaa la dhihi karaa what a coach! Alla muxuu macnaya! Liverpool haddaysan Klopp haysan lahayn, maanta cid ay la tartami lahayd ma lahan. Daruuf kasta ay ku jirtana asigaa dabcan kasoo bixinayo. Sidoo kale tan ciyaartana ciyaari waxay kaga dhigantay ciyaaraanka lagu magacaabo Darwin Núñez in hadda ee u suura gashay xilli ciyaareedkan wuxuu noqday ciyaaraanka ugu horeeya EPL koox ka tirsan oo 10 goolna shabaqa gaarsiiyo, 10 caawinna sameeya dhammaan tartamada kala duwan. Inkastoo Núñez baryahan gool la-aan haysa, laakiin hadda waa u kala kacday. Dhinaca kale, Diogo Jota on fire. Sagaal kulan ugu dambeysay kooxda Liverpool u ciyaaray, sagaal gool ayuu ku lug yeeshay ciyaaraankan sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana kooxda Bournemouth waxaa ku dhacday guuldaradii ugu cusleed ayagoo garoonkooda dabcan joogaan kulan ka tirsan EPL tan iyo September markii laga soo qaatay, markaasoo afar goolay Arsenal kaga badisay. Dhinaca kaleetana waxaa le wiilka lagu magacaaba Conor Bradley oo 20 sano jiray iyo 196 maalmood wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da-da yar ee kulan Premier League Liverpool lagu soo bilaabo goolna caawiyo sida loo diiwaangeliyey. Sidoo kaleetan dabcan waxaa kaga horeeyeen dhalinyar ahaan marka loo gool ay caawiyeen ciyaartooyda kale Jordan Ibe iyo Joe Gomez. Dhinaca kaleetana Diogo Jota hadda waxaa le goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Waa markii lixaad oo sidaas sameynaya kulan ka tirsan English Premier League. Ee ciyaaryahankan waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay away from home waxaa qasab ciyaaryahankan gool shabaqa gaarsiiya ama gool u caawiyo. Marka waxaa isleeyahay Saalax ninka lagu tago, ninka lagu maarmo oo booskiisa buuxiyey waa Jota. Xilli muhiim oo Liverpool usoo laabtay Jota waa dhig joojin ninka, marka aad iyo aad u anfacay kooxdii uu hogaamiye Jurgen Klopp maadaama uu kaalintiisa qaadanayo. Akhyaara, ninka lagu magaca Darwin isagana 100 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey heer naadi iyo heer qaran markii hadda lasugu daro. Sideed gool wuxuu shabaq u gaarsiiyey Uruguay, afar gool wuxuu shabaq u gaarsiiyey kooxda lagu magacaabo Penarol, halka Almeria markii la fiiriyo 16 gool shabaq u gaarsiiyey. Benfica wuxuu u dhaliyey 48 gool. Liverpool wuxuu shabaq u gaarsiiyey 24 gool, goolka lagu daranayo 25 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey inta Liverpool uu joogo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirin Liverpool dabcan taabanayo ciyaaryahanka lagu magacaabo markii la fiirsho xitaa ee ninka lagu magacaabo Diogo Jota. Waxaa liitan iyo markuu dhaawac kasoo laabtane wuxuu noqday kan kooxda ugu muhiimsan, sababtoo shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Weliba waxaa le kulanka haddii ugu dambeynay saddex gool oo ku lug yeeshay, maadaama laba goolna uu shabaqa gaarsiiyey, goolna uu dabcan Núñez ka caawiyay. Ninka idin kusoo celinaya reer Liverpool, commentigiina ka dhiibta. Hal toddobaad Liverpool nasteen, waa la isku soo laabtay. Guusha muhiimka ee gaareen, very crucial win ah, xilli ay ka warqabeen toddobaadka hore Man City inay guuleysteen, toddobaadkan Arsenal shan gool ku badiyeen. Pressure badan iyo kubata jirta. Hal mara Liverpool waxaa la gaadaya oo keliya ma kufi doonaa, laakiin Klopp waa diiday. Wuxuu leeyahay Saalax adiga iska maqnaaw, Afrikadaada ku maqnaaw, wiilashana dabcan caleemo saartay, kaalintoodana way qaatay. Hadda Núñez oo kaleeto kalsoonida aad ugu soo laabatay. Kulankan clinical finishing waa fursadaha uu helay ee shabaqu kuubsaday qadka dhexe Mac Allister oo kale siduu kubadaha usoo xooday in usoo xoogay innaba caadi ma ahan, halka ninka lagu magacaabo Alisson iyo Van Dijkna mar kale ay clean sheet baxeen. Saa darteed marka Liverpool waxaa le hadda waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan afar kulan oo isku xigta away English Premier League ay badiyaan. Sidoo kale tan waxaa le 2020 ugu dambeysay marxalad noocan oo kale 21 kulan markii la ciyaaray Premier League Liverpool shan dhibcood ay ku qabtaan hogaanka. Xilligaasna waa xilligii horyaalka EPL ay ku guuleysteen. Haddaba how far, ilaa intay gaari karaan Klopp iyo kooxdiisa? Horyaalka ma qaadi karaan? Man City may ku simayaan? Arsenal ma ka dulqaadi karta? Mise waxaad leedihiin Liverpool waa naadi ay ka go-anta horyaal inay ku guuleysto, ayagoo sideed ciyaartooy muhiima key players ka maqanoo shaxda kuwaas soo geli karaan ka maqan yihiin, haddana hadday kulan kasta isbasareynayaan ay guul gaarayaan?
War idinkaan kusoo celiyaya commentigina ka dhiibta Klopp kooxdiisa meel u wadaa. Dhinaca kale, naadiga FC Bayern Munich waa isdhiibeen, waxaa garaaceen Werder Bremen ayagoo garoonkooda joogaan, 1-0 laga badiy. Ciyaaraanka lagu magacaabo Weiser ayaa dabcan ciwaanka qaatay ama kulanka go'aamiyey. Waa markii afraad ee dhaceysa Bundesliga kulan u ciyaaraha Harry Kane uu shabaqa gaari waayo, asigoo 17 kulan u ciyaar, afar kulan keliya shabaqa uusan gaarin. Ciyaartan Thomas Tuchel iyo kooxdiisa guuldarada ku dhacday waxay kaga dhigantay waa markii ugu horreysay Werder Bremen kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka ay ku badiyaan garoonka Bayern. Sidoo kale tan FC Bayern Munich oo garoonkooda joogaan Bundesliga oo laga badinayo goolna shabaq aysan gaarsiinin waxaa ugu dambeysay 2018, waa almost 6 sano ka hor mar ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Saa darteed waxaa leeyahay marka Borussia Mönchengladbach qaraade. Saa darteed waxaa leeyahay Bayern 8-dii sano ugu dambeysay laba jeer kaliya dhacay intii Bundesliga Jarmalka laga badiyay, shabaqana ay gaari waayeen. Dhinaca kale tan Leverkusen tan waa u farxad, sababtoo ay Leverkusen haatan toddoba dhibcood ay ka sareen FC Bayern Munich. 18 kulan la ciyaareen waxay leeyihiin 48 dhibcood. Bayern 17 kulan la ciyaareen waxay leeyihiin 41 dhibcood. War Alonso horyaalkan qaadanayo, Bayern 10 sano isku xigtay qaadan kan haddaa qaadi lahayd history maker noqon lahayd, caalamka oo idin loo ku waabsami lahayn, sababto ee baa Leverkusen weligood Bundesliga Jarmalka ma aysan qaadin. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxaa le waa markii ugu horeysay 66 kulan ka bacdi ayagoo ku ciyaarayaan garoonkooda Allianz Arena oo ay dabcan shabaqa gaari waayeen sida hadda u diiwaan gashan. Febraayo 2020 ugu dambeysay Bayern kulan ay la ciyaareen RB Leipzig ayagoo garoonkooda joogaan shabaqay ku gaareen. Marka Bayern alele waxbaa ku dhacay. Dhinaca kale Real Madrid wad ee comeback ay ku sameeyeen kooxda Almeria, 2-0 la geeyay Real. Ciyaarta hal daqiiqa markay socoto goola lagu lahay, gabagabadii halfka hore goola laga dhashay, waxaa lagu kala nastay 2-0. Ancelotti xidigiis soo canaantay second halfka dambe, Bellingham goolkula shabaqa gaarsiiyey, Vinicius gool dhashay daqiiqadii 99aadna waxaa shabaqa gaaray Dani Carvajal. Inkastoo Almeria cabaadeen kulankan Bob caadi dhacaan ugula sameeyay, dheheen goolkii Vinicius gacani waxbay ku dhacday, sax ma aanay ka dhawaajin Carvajal. Waxay dhaheen waqtiga lagu daro 11 daqiiq intee laga keenay, ayagoo Almeria cabaadayo qeylinayaan ciyaarta lagu kala tagay, garsoorka dhinac kasta kaga dhigan. Bellingham gool ka caawiyay daqiiqadii 99aad, kubad madax uu dhag ku siiyey ayaa waxaa dhammaystiray Dani Carvajal. Marka Real ciyaar waali ay badiyeen oo performance aan caadiyan sameeyeen, comeback sameeyeen, 3-2 ay ku badiyeen. Real guushan waxay kaga dhigantay hadda 20 kulna ciyaareen, 51 dhibcood ay leeyihiin. Girona iyagana 20 kulna ciyaareen, 49 dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed marka big win ayay dabcan gaareen, guul weyn oo muhiima, 2 gool lama Real comeback sameeyeen 3-2 iyo performance, inkastoo wax controversial iska jiraan, laakiin who cares, guusha muhiim u ahayd Real way qaateen. Dhinaca kale arrimaha transferka markii aan fiirino, Kevin De Bruyne waxaa leeyahay kooxda Man City uu dabcan sii jooga, wadaxaajada City haatan la bilaabeen sidii qandaraas kudhin loo siin lahaa. Belgiumkan tayadanasan contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kale toddobaad kasta wuxuu ka qaataa kooxda Manchester City lacag gaaray 375,000 oo lacagta poundka. Hadda waxaa lagu dari doonaa hal sano kale qandaraaska si loo gaarsiiyo June 2026, taasoo ka dhigaysa 10 sano inuu ciyaari doono Kevin kooxdan ka dhisan Manchester. Sidoo kale sano saddex jirkan wuxuu ku faraxsan inuu sii joogo dhankaasi Itixaad sida haatan lasoo daabacay. Marka qalqaalo kasta ugu jireen kooxaha Sacuudi Carabiya meeshay ka baxaysaa. 2015 ninkan ka imaada kooxda Wolfsburg markaasi kaga soo qaatay Man City 55 milyan oo lacagta poundka ama 69, 67 milyan oo doolarka Mareykanka kusoo qaateen. Muddada uu kooxdan joogo wuxuu kula guuleystay shan jeer oo Premier League la qaaday, laba jeer FA Cup la qaaday, shan jeer wuxuu la qaaday EFL Cup, UEFA Champions League uu la qaaday, Super Cupka Europe uu kula guuleystay, FIFA Club World Cup uu la qaaday. Marka Kevin hadda iyo dhawaan dhaawac kasoo laabtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban, sidoo kaleeta qeybka akhyaara markii aan filino sidoo kale la hadalhayo Kieran Trippier oo kale FC Bayern Munich qalqaale ugu jireen. Bayern waxaa bixiseen 15 milyan lacagta euro ah, kadib waa qaadanaysan xilli kooxda Bayern isdhaha ciyaaraankan amaah ku qaata ama si free ah, sida Christian Falk uu daabacay. Qorshaha Bayern ee ku aadanay inay amaah ku qaataan waa laga diiday. Waxaa la €15 milyan Bayern ma bixin doontaa mise waa iska dhaafi doontaa, waa su-aal taagan. Dhinaca kaletana Arsenal wax wada xaajood ee la bilaabeen Karim Benzema ma jir, sida haatan uu xaqiijinayo Fabrizio Romano. Journalistan wuxuu leeyahay dabcan Benzema waa macquul inuu kusoo laabtay qaaradda Yurub bishan Janaayo gudaheeda, laakiin contact toos ee Arsenal ciyaaryahankan la sameeyeen maba jiro. Saa darteed marka Arsenal waa iska rabeen la af la ahayd mahane, ilaa hadda Karim Benzema iyo kooxiisa Al Ittixaad wax wada xaajood ee la bilaabay ma jiro, sida haatan aan soo qaadan karno. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka waxaa qeybka markii aan filino, waxaa la Thiago Alcantara dhankaasi Flamengo iyo Brazil qalqaal lagu jira, laakiin ciyaaraankan wakiilkiisa wuxuu dhahay wax ka jira sheekadaas malahan. Alcantara qandaraaska Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, seasonkan idil ma uusan ciyaarin, kii hore ugu dambeysay dhaawac uu ku baxay. Ciyaaryahankan dhawaan inuu soo kabtaa la jira. Liverpool waxaa laga yaabaa qandaraas kordhin hal sana siin Alcantara, waa haddii uu 50% Musharaadka dhimaya, maadaama hadda uu qaato 250,000 oo pound iyo ka badan. Si kastaba haata, ciyaaraankan wuxuu beeniyey Flamengo inuu ku biirayo. Haddana waxaa leeyahay dabcan garoonka Anfield ayuu sii joogi doonaa, inkastoo weli mustaqbalkiisa go-aan aan laga gaarin. Dhinaca kaletana, Anthony Martial wakiilkiisa wuxuu leeyahay ciyaaraanka Manchester United kama tagayo, inkastoo Erik ten Hag kooxda kuwaad uu ka reebay sababo la xiray jirkiisa inuu diyaariyo fitnesskiisa oo liit awgeed. Haddana waxaa leeyahay Martial ma qanacsan in kooxda kuwaad laga reebay. Saasay tahay, wakiilkiisa lagu magacaaba Philippe Lamboley wuxuu sheegay Martial Manchester United kama tagayo, wuxuu ilaashan doonaa qandaraaskiisa kaasoo ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan, kadib ayuu danaysan doonaa oo kooxda ka tegi doonaa. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.